Taariikhdu waxay abbaaraysay 3da bishii 10aad, sannadku waa 1993dii. Guuto ciidan ah oo ka kooban 19 diyaaradood, 12 taangi iyo 160 askari oo ka mida waaxda howlgallada gaarka ah ee ciidanka Maraykanka ee loo yaqaano Delta Force ayaa u soo dhaqaaqay dhanka bartamaha Muqdisho.
We must pursue new diplomatic efforts to help the Somalis find a political solution to their problems.
Cali Mahdi inuu asagu madax noqdo rabay, Caydi inuu madax noqdo rabay, dad kale inay madax noqdaan bay rabeen. Saasay wax ku dhismi waayeen.
وبعدها يعني اعتبرته الأمم المتحدة بأنه مجرم حرب.
Yoolku wuxuu ahaa soo qabashada mid ka mid a hogaamiyeyaashii ka dagaalamayay magaalada Muqdisho.
Here you can see the very beginning of the mission.
Wuxuu ahaa howlgal lagu muddeeyey inuu socdo hal saac oo keliya ka hor inta aanu isku beddelin mid qaata maalmo laguna laayay tobaneeyo kommandoska Maraykanka ka tirsan. Horaantii sannadkii 1991kii, xogaggii mucaaradka ee diidanaa xukunka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Siyaad Barre, ayaa awood u yeeshay inay xukunka ka faramuruujiyaan. Waxaa waddanka ka tegay madaxweynihii dalka, waxaa burburay ciidankii, waxayna isku beddeleen xogag kala taabacsan jabhadihii ka soo horjeeday xukunkii Siyaad Barre. Waxay hal mar Soomaalidu ku baraarugeen iyaga oo ku dhex nool dal aan ciidan qaran iyo hoggaan lahayn. Waxaa samaysmay jabhado dhowr ah oo badankood hayb qabiil xambaarsan, sida jabhadihii SPM, SDM, SSDF iyo SNM. Qorshuhu wuxuu ahaa in xilka laga tuuro Siyaad Barre, laakiin ma jirin qorshe iyo yool cad oo ay ka midaysnaayeen jabhadahani, taasi oo qeexaysa qaabka dalka loo maamulayo Siyaad Barre gadaashii.
Midda kale waxaa jirta in qof waliba inuu asagu rabay inuu madaxda noqdo. Cali Mahdi inuu asagu madax noqdo rabay, Caydi inuu madax noqdo rabay, dad kale inay madax noqdaan bay rabeen. Saasay wax ku dhismi waayeen. Laakiin haddii xagga laga eego, mushkiladda ugu weyneed uun xagga hore ay ahayd. Taa hore markay xumaatay, wixii kaloo dhambina waa hagaag waayeen.
Markii ay gaareen yoolkoodii ahaa in xukunkii keligii talisnimo la rido, waxay noqdeen jabhadihii shalay isgarabsanayey kuwo iyagu ku loolama hoggaanka dalka. Jabhad walbana waxay u tafaxaydatay sidii ay iyadu ku hanan lahayd talada dalka. Arrintani ayaa keentay in dagaallo xooggan oo aan waxba la isugu reeban ay ka qarxaan caasimadda dalka iyo gobolladii kale qaybtood. Dagaaladan ayaa sababay inay gubtaan beerihii, shaqadiina joojiyaan warshadihii wax soo saarku. Hakadkan ku yimi wax soo saarkii dalka ayaa keenay inay gaajo dilaacdo.
أنا كنت من الذين نزحوا لمدينة ماركو وشاهدت أفواج من البشر على شكل هياكل بشرية، يعني ليست يعني بسبب الجوع ليس هناك لحم على البشرة، وكان الناس يموتون بالعشرات، وتلك المجاعة هي التي أدت إلى تدخل القوات الأمريكية ومعها القوات الدولية.
Gaajadan iyo macluushan ayaa galaafatay nolosha boqolaal kun oo carruur iyo maato isugu jirtay. Gargaaradii dalalka shisheeye ka imaanayeyna waxay noqdeen badankood kuwo gacanta u gala hogaamiyeyaasha jabhadihii dagaalamayey, kuwaasi oo u adeegsaday gargaaradan inay ka macaashaan ama gorgortan kula galaan dalalka aynu daris wadaagga nahay, inay raashinkan iyo deeqahan hub uga beddeshaan. Tallaabadan arxanka daran ayaa keentay in intii u dhexaysay 1991kii ilaa 1992dii oo keliya ay gaajo ugu dhintaan gudaha dalka ku dhowaad 300,000 oo qof. Tallaabadan ayaana horseeday in indhaha caalamku ku soo eegayeen Soomaaliya kuna kaalmaynayeen uu isbeddel ku yimaado.
Warbaahinta dadkii oo gaajoonaya oo dhimanayo oo lafalafa ah, marka waa loo soo gurmaday, xataa waxaa yimid Bush.
Marka aakhirkii waxay noqotay United Nationku inay soo farageliyaan.
Oo la yidhahdo Soomaaliya amniga caalamka ayay khatar ku tahay.
Loolanka ugu weyn wuxuu u dhexeeyey Madaxweyne Cali Mahdi iyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Bishii toddobaad sannadkii 1991-kii, shirweynihii dib u heshiisiinta ee ka dhacay Jabuuti ayaa lagu doortay Cali Mahdi inuu noqdo madaxweyne kumeel gaar ah muddo 2 sano ah. Laakiin Caydiid oo isku arkeeyey xilligaasi inuu door weyn ku lahaa burburinta xukunkii Madaxweyne Siyaad Barre, isaguna wuu xaq u leeyahay inuu dalka hoggaamiyo, ayaa ka biyadiiday heshiiskan lagu gaaray Jabuuti. Diidmadan uu ku diiday Caydiid madaxtinimada Cali Mahdi ayaa ka dhigtay labada hoggaamiye kuwo uu dib uga dhex xurto dagaal hor leh ka hor inta aan xabad joojin la dhex dhigin bishii toddobaad sannadkii 1992-dii, waxayna Qaramada Midoobay u soo dirtay Soomaaliya 50 askari oo ay hawshoodu tahay inay kor joogteeyaan dhaqangelinta xabad joojintan. Bishii siddeedaad ee isla sannadkaasi 1992-dii, Maraykanka ayaa bilaabay inuu damac ka galo Soomaaliya, wuxuuna xilligaasi bilaabay faragelin qaawan oo uu ku soo faragashanayo Soomaaliya, kadib markii uu soo daabulay 400 oo askari iyo 10 diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano C-130. Diyaaradahan oo uu Maraykanku sheegay inay wadeen gargaar raashin iyo agab caafimaad isugu jiray ayaa lagu wareejiyey Soomaalida, laakiin gargaaradan iyo mucaawinooyinkan ma noqon kuwo joojiya dabkii ka holcayay Soomaaliya, arrintan oo uu Maraykanku fursad dahabi ah ka dhex arkay. Bishii sagaalaad sannadkii 1992-dii ayuu Maraykanku daaha ka rogay howlgal uu ugu magacdaray soo celintii rajada. Howlgalkan oo ahaa howlgal milatari ayaa ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, hoggaankana uu u hayo Maraykanku, lagu soo daabulay Muqdisho. Markii ay soo gaareen ciidamadani magaalada Muqdisho, isla markiiba waxay bilaabeen howlgallo ballaaran, waxayna ciidamo ka tirsan ciidamada Mariiniska ee Maraykanku ay awood u yeesheen inay gacanta ku dhigaan ku dhowaad saddex meelood oo meel magaalada Muqdisho. Goobaha ay gacanta ku dhigeenna waxaa ku jiray ayraboorka iyo dekedda magaalada, wuxuuna sidaasi dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka socday isugu beddelay weji cusub. Bishii lixaad sannadkii 1993-dii, ciidamo ka tirsan jabhaddii uu hoggaaminayey Faarax Caydiid ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan ciidamadii Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya. Dhacdadan ayaa ka dhigtay ergeygii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mid amra in lasoo qabto Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. 3-dii Oktoobar sannadkii 1993-dii, abbaare 4-tii galabnimo, ayay guuto ka tirsan ciidamada Maraykanka ee sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Rangers iyo Delta Force u jihaysteen dhanka Hotel Olympic oo la tuhunsanaa in Caydiid uu kula shireeyey qayb ka mid ah odayaasha beeshiisa. Ciidamadan oo ka koobnaa 160 askari, 19 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Black Hawk iyo 12 taanki.
Blackhawks. Todd Blackburn, when he left the Black Hawk to slide down the rope, he missed the rope and he fell somewhere between 70 and
Weerarkan ayay ku muddeeyeen ciidamadii Maraykanku inay ku soo afjarayaan hal saac oo keliya. Ninka ay u socdaan ma ahan nin ay sahlan tahay in si fudud lagu qabto. Goobta ay damacsanaayeen inay ka soo qabtaanna waa goob dhexda ugu jirta taageerayaashiisii iyo ciidankii isaga taabacsanaa. Laakiin Maraykanka oo ay indho tirtay awoodda iyo xeeladda ciidamadiisa aadka u carbisnaa ayaa ku war helay waaqac filan waa ku noqday. Markii ay yimaadeen ciidamadii Maraykanku goobtii ay howlgalka ka fulin lahaayeen, bilaabeenna inay ka soo daataan diyaaradihii ay la socdeen, ayaa waxaa goobta ka qarxay dagaal dhex maray ciidamadii degayey iyo ilaalo meesha ka dhoweyd. Dagaalka ayaa sii xoogaystay markii ay soo galeen ciidamo ka tirsan UNOSOM oo isku dhafan, baabuurta gaashaamadna ku dagaalamayey, iyo dadweyne diidanaa doonista Maraykanka iyo damacii uu qarsan waayey. Qacdii hore ee dagaalkaba waxaa la soo riday laba diyaaradood oo uu lahaa Maraykanku, ahaana nooca loo yaqaano Black Hawk, waxayna soo rideen shacabkii hubaysnaa diyaaradahan iyaga uu adeegsanaya qoriga loo yaqaano RPG. Dagaalkii ayaa qaraaraaday, wuxuu socday ilaa subaxnimadii dambe, waxaana ka dhashay khasaare.
Dhanka Soomaalida u badnaa. Qiyaaso kala duwan ayaa la sheegaa marka laga hadlayo qiimaynta dhibka Soomaalida soo gaaray. Dhanka ciidamada huwanta, geeridu waxay gaaraysay ilaa 100 askari oo inta uu qirtay ay 18 ka mid ah ay Maraykan ahaayeen, halka nolol lagu qabtay duuliyihii duulinayey diyaarad ka mida labadii diyaaradood ee lagu soo riday dagaalka. Duuliyahan oo la odhan jiray Mikhaa'il ayaa la sii dayn doonaa 10 maalmood dagaalka kadib, waxayna sidoo kale afduubteen tobaneeye u badnaa ciidamadii Bakistan iyo Bangaladesh. Dhanka Soomaalida, Maraykanku waxay qafaasheen ilaa 9 qof oo ay ku qabteen gurigii dagaalku ka bilowday, waxaana ka mid ahaa la taliyihii Caydiid ee arrimaha dibadda.
Dagaalka
Hillaaca baxayay ama leeyahay ama roob, waa taqaanaa marka roob da'aya hillaaca siduu u baxo. Hillaacaas xabad lamida ayaa habeenka xabadda magaalada ka socotay. Qof qof u soo dhaqaaqi karay ma jirin, xabadduna waxay ahayd.
Habeenkaas dagaalku uu socday waxay ahayd magaaladu mid aan laga seexan oo ciidamadii duulaanka soo qaaday ay go'doon in ay geliyaan ka sokow, qaarkood iyagoo baxsad ah u carareen xarumahoodii, taasi oo howlgalkii lagu doonayey in Jenaraal Caydiid lagu soo qabto ka dhigtay inuu isku beddelay badbaadinta ciidamadii Maraykanka ee ku dhintay, ku go'doomay ama nolosha lagu qabtay.
Nin duulaana oo hogaaminaya 37 dowladood oo dal Islaam iyo gaalaba leh baa nagu soo duulay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waa iska celinay, annagana waa ku baaba'nay.
Waxa la yaabka leh waxay tahay in ciidan sidaasi oo dhan u tiro badan, u tayo sareeya, haddana u tababar fiican, in dagaalka ay la geleen Soomaali aan hubkooda mid u dhow haysan ay haddana jabka noocaas ah u geysteen.
Dadkii diyaaraddii soo dhacday oo ku soo dhacday xaafaddan Howlwadaag, dadkii watay waxay isku aadiyeen markii ka degeen arday dugsi joogtay isku aadiyeen. Dugsigii markay isku aadiyeen xabad, dadkii meesha jooga dagaalamayay ayaa dabcan inay laayaan ardadii. 30 arday ilaa 40 arday bay isku aadiyeenoo gabaadka dhufays ka dhigteen. Marka xabadda lagu ridaba arday bay qabanayeen oo xabadda isaga dhigayeen. Ardaygii baa dhahay, "War xabadda naga daaya."
Dagaalkaasi waxaa laga sameeyey filin la yidhaahdo Black Hawk Down. Inkasta oo uu filinkani buunbuuninayo ciidamadii Maraykanka una sawirayo inay u joogeen Soomaaliya bini'aadantinimo, haddana wuxuu ka mid yahay tobaneeyo filimaan, buugaag iyo dokumentariyo laga curiyey dagaalkan, wuxuuna Maraykanka u noqday cashar dagaal iyo siyaasadeed. Soomaalida maalintaasi iyo habeenkeedii waxay u ahayd wakhti uu dhiig badani daatay, dad badan ay naftoodii waayeen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen, saamayntiisii siyaasadeedna raadkeedii uu weli sii yaalo. 40 dowladood oo Maraykan ugu horeeyo, weliba markaasi ku soo guulaystay dagaalkii qaboobaa oo qayb ka mida burburkii dowladdeennu ka mid ahaa, dadweyne iyo bulsho dhagax iyo waraf ku dagaalamaysay u adeegsadeen hub culus iyo duqayn diyaaradeed. Waxay ahayd dhaqan si walba uga fog aadantinimada iyo insaaniyadda oo keliya la eegay adeegsiga itaal iyo awood, balse iyaguna ma gaarin yoolkoodii oo waxaa loo geystay khasaare kii ugu xumaa abid oo dhakafaar iyo dhabanahays ku noqday. Hal mar waxaa warbaahinta adduunka qabsatay sawirrada askari Maraykan ah oo ay dad caraysan ku jiidayeen waddooyinka iyo fagaarayaasha magaalada Muqdisho. Inkasta oo uu ahaa fal guracan oo bini'aadantinimada iyo islaamnimada ka hor imaanaya, haddana waxay filanwaa iyo layaab ku noqotay dalalkii adduunka oo idil, wuxuuna dhaawac ku yimid haybaddii ciidan ee Maraykanka. Jabkii iyo jacdii soo gaartay kadib, 7dii bishii tobnaad 1993dii, madaxweynihii Maraykanka Bill Clinton wuxuu sheegay inay isbeddeshay guud ahaan siyaasaddii Maraykanka ee ku aadanayd Soomaaliya, dhammaan ciidamada Maraykankana laga saarayo Soomaaliya bisha saddexaad 1995ta. Marka hadallada catowga ama calaacalka ah meel la iska dhigo, awooddii xaddhaafka ahayd ee ciidamadii Maraykanku adeegsanayeen iyo hubkii sunta khatarta ah lahaa ee dadkeenna iyo dalkeenna loo adeegsaday, ma jirto cid iska waraysatay ama xisaabteeda u istaagtay. Maxaa yeelay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay labaduba waxay ahaayeen qiraal khasaaraha faraha badan ee ka dhashay dagaalkaasi ee naf iyo maalba leh.
الصومال لا يراد لها أن تكون دولة، يراد لها أن تكون فناء يقتتل فيه الجميع وتراق الدماء. فأقسمت أمريكا أن لن تقوم لهذه الدولة قائمة بعد الآن.
Waa hubaal in dagaalkaasi uu ahaa khasaare xooggan Oo la gaarsiiyey dowlad isla weyneed oo isku aragtay hoggaanka dunida, haddana ay gaarsiiyeen beelo iyo isbahaysi aan baaruud ku filan iyo hub aad u waaweyn wadan. Waxaa jiray dowlado kale oo sodomeeyo ka badnaa oo qaarkood safka hore dagaalka ka galay, seefta iyo sawaariikhduna leefeen oo xeryahooda loogu dhacay.